Ilaahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduuh. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la war waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilaahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladu timaadaba Ilaahay leeyahay mar kale waa iska qaadanayaan. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore hayga dhaafay markaan waddada saxayaa. Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh baa Ilaahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilaahay yidhi. Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxaan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar quran qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwaana ajarkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun inaynu idhaahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan insha Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno, calaa hada almadhab qaadano, iyo inaynu qaadano madhaba atamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuh watardaah, wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Darsiga ku saabsan sidee galbeedna loo joogaa diinna loo ilaaliyaa wax fudud maaha. Ugu horeyn, qof kastoo ummad ghariib ku ah, stranger ah, aan degaanka iyo cultureka iyo dhaqanka ummaddaasi ka tirsanayn, ma fududa wixiisa inuu haysto meeshuu doonaba dunida ha ka joogo. Qofka galbeedka yimina waxaynu nimi bi'a ama degaan, environment dhisan oo dowlad iyo system iyo nidaam leh, innagoo afraad oo qaybqaybsan oo keli keliya. Su-aasha isweydiinta lena waxa weeyaan oo u baahan inaynu aada isu weydiinno, ma waxaynu u nimi inaynu wax wax ku beddelanno, mise waxaynu u nimi inaynu wax kororhsanno? Yani ma waxaynu u nimi maalan waxa quraynu la nimi waa diinteennii iyo nafteenna iyo carruurteenna, faamiligaagii oo dhaqan iyo af iyo diin haysta. Marka ma waxaynu u nimi inaynu wax beddelanno oo maalan diin, dhaqan, af, waxa intaynu beddelno aynu wax kala qaadanno, mise waxaynu u nimi inaynu waxeennii wax ku darsanno oo hadafkeennu wuxuu ahaa intaadana hayso inshaa Allahu in kalena ku kororso, ku siyaadsa? Keebuu ahaa? Waayo mid kasta waxba ka ratibmaya. Sideedaba qolada sociologygu waxa ay tilmaamaan qofka bini aadamka ah huwiyadiisa, identitygiisa, afkiisa, dhaqankiisa, diintiisa, wuxuu aaminsan yahay iyo bulshaduu la nooliyey waxay aaminsan yihiin hadday isku mid noqdaan, qofkaasi wuxuu ku noolaada bay idhaahdaan fii sacaada wa raaxa wa itmi'naan ilbaal, Xasilooni, deganaansho iyo rayrayn iyo badhaadho. Waa markuu qofku waxa uu rumaysan yahay, siduu u fakerayo. Masalan, markaynu waddankeeni joognay, waxaynu la noolayn waddan afka aad la wadaagto, diinta aad la wadaagto, dhaqanka aad la wadaagto, wax walba aad la wadaagto. Marka inaad adigu ama diinkaaga ilaashato ama ilmahaaga diintiisu ay ilaashanto, aqalil majhuud waxay dhahdaan, effortka ugu yar, juhdiga, tamarta ugu yar iyo wakhtiga ugu yar baad gelinaysa, maadaama aad bulshada wadaagtaan dhaqan iyo diin iyo afba. Bulsho kastaana markay bulsho tahay ee dhisan tahay, huwiyadeeda ama waxay aaminsantahay ama diinkeeda waxa ilaaliya kow wasaarad dhanoo dowladdu u samaysato, wasaaradda waxbarashada la yidhaaho. Waxaa kaloo ilaaliya iclaamka waddanka, media, TV ha noqdo ama radio ha noqdo ama jariidad ha noqoto ama media waddankuu leeyahay mainstreamka. Waxaa kaloo ilaaliya nidaamka iyo qaanuunka iyo systemka waddanka, oo haddii inta aad ka soo gudubto waxaa ku qabanaya maxay? Qaanuun baa ku qabanaya. Marka waa ummaddu markay caynkaa u dhisantay. Haddaba marka aad timaaddo adigoo qof qura ah ama laba ah ama tobanaan qof oo kala gedisana, aad u timaaddo bulsho sidaa u dhisan, bulsho dhaqankeedii, afkeedii, schooling systemkeedii, miidiyaheedii, waxbarashadeedii, qaanuunkeedii u dhisan yahay, ghariib aad ku tahay, stranger yimi aad tahay, aad se rabto waxaagiina inaad ilaashato, waxna ka kororhsato, waa qof iyo bulsho markaa iska hor yimi. Laba shay baad dareemaysaa bay leeyihin. Kow, ghurba, ghariib inaad tahay. Ka labaadna waxay idhahdaan challenges, waxyaabaha kaa hor imanaya inay wax xooggan yihiin. Haddii aad rabto markaa inaad maintain garayso, inaad haysato waxaagii, waxna kororhsatid, lama mid ahaa markii aad ku noolayd bulshadii ay isku dhanka u socoteen. Marka kan waxaad u baahantahay bay leeyihiin wakhtiga ugu badan iyo xoog iyo xoolaha ugu badan inaad geliso waxaagii hore saad u xejin lahayd, intaa kadibna aad ziyaada soo hesho. Qurbadu waxaa dhici karta inay kathratu shubahaat tahay, muctaqadka iyo waxa la aaminsanya inuu aada u kala gedisay iyo shubha badan, wax badanoo ku shaki geliya diin ahaan inay kugu soo biirayaan. Ama waxaa dhici karta inay tahay kathratu shahawaat, wax badan oo shahwaati nafsigaaga kiciya, mansabdoonkaaga, lacagdoonkaaga, baahiyaa bini aadamkee kala gedisan, wax badan oo hor orda. Asal ahaana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Wain tutic akthara man fi lard, dadka inta badan haddaad maqasho, jidka Ilaahay way kaa luminayaan. Qola sociologyguna dee maanta waxay noo tilmaamaan bulshooyinka elite group yar, koox yar baa hogaamisay bulshada weyne, xaggii loo kaxeeya unbay u dareertaa, dhanka loo wado uun. Waa sheep herd theory bay yidhaahdaan, theoryga xerada xoolaha. Waxay dadkaba ka dhigeen inay dad xero ku jira yihiin, xoolaha uun xaggii loo sahangeeyo ama loo kaxeeyo u dareera kolba inay yihiin. Ilahina wuxuu le: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaba su-aasha kooban waxaynu leenahay laba doorasho, laba khiyaar oo quraynu haysanaa, mid saddexaad ma jiro. Laba khiyaarun baa yaalla, laba doorasho, options aad haysaa, yani waa laba uun: inaad waxaaga ilaashanayso sidii aad u ilaashan lahaydna inaad caqligeedii, xooggeedii, tamarteedii keenaysid, dheeraadkana markaad raadsanayso. Kaasi waa option.
Optionka kale waa inaad iska noqoto oo wixii awal baad ka soo qaxday dee challenge buu ahaaye kaa aad waajahdo, malakaasaa ka fudud kane. Waa labada mid saddexaad ma jiro. Ka saddexaad dee waa inaad dhimataa, ka saddexaad waa inaad milantaa, waa inaad diin iyo dhaqan iyo afba weydaa. Kaasi isagoo option maaha. Markaa qofka bini aadamkii markuu xisaabtamayo kaasi ma aha xisaabtan. Ee waxa xisaabtanku uu yahay labada challenge keebaad u diyaartay inaad waajahdo. Noloshu alxayaa kullahana waa challenges, nolosha gebigeedu waa caqabaad. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Ee keebaad diyaar u tahy? Ma inaad kan ka tallawdo caqabadiisa, waa waxaagana inaad haysato waxna ku darsatid, mise waxaad diyaar u tahay waralkan waxba ku hayn kari maysida inaad xaggaaga iska qabato? Dee taa lafteedu ma fududee, challenges baa yaallay, wax la cunaa la raadinaya, dhaqaalaa la raadinaya, nabad baa la raadinaya, challenge kale xaggaana yaalla inaad kaa waajahdo. Labada challenge ama labada caqabadood keebaad diyaar u tahay inaad waajahdo weeyaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa tajaaribtii ummadihii hore iyo wixii ku dhacay iyo siday qaar diintooda u haysteen iyo qaar siday u milmeen. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa qurbadii koowaad ee muslimiintu siday uga baxeen. Marka tajribo ka horreysay islaamkan aynu hadda haysanno oo taariikhiya qur-aanka way ku taallaa. Waxaa kaloo qur-aanka ku yaalla tajribadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo dee iyaba dhul muslim may joogin. Yani nebigu markuu soo baxay Maka dee gaalaa deganayd, Madiinana gaalaa deganayd, Carabina gaalay ahayd. Midhmidh baa dadka uu islaamay, dhowrkaa qof oo u islaamiya isagu waxay ahaayeen mujtamac yaroo koobanoo ku dhex nool mujtamac ka gedisan oo diin ka gedisan haysta. Afka way wadaagayeen, laakiin dhaqan iyo diin ka gedisan oo jaahiliye ah haysta. Marka lababa waxaynu u baahanay inaynu wax ka baranno taariikhdu qur-aanku ka warramayee ku saabsan dadkii mashaakilkaasi qabsadee ka soo baxay ama ku dhacay, inaynu si fiican u daraasayno. Saxaabadii nebiga iyo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam gurbat alislaami aluulaa siday uga baxeen. Waayo altamasuku biddiini walictizaazu bih fi waqti alqurba arrin fudud maaha. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa saxiix aljaamic saqiir can Anas ibni Malik xadiis ka soo arooray: ya'ti cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihi calaa diinihi kalqaabidi cala aljamr. Meeshuu inuu challenge yahay buu nebigu tilmaamaya. Dadka wakhti baa ku iman doona qofku diintiisa inuu haysto oo ku dheganaado ay la mid tahay nin dhuxul haysta. Yani dhuxul daba inaad qabataa waa challenge adag. Wakhti ay sidaa diintu ku noqon doontaa iman doontaa. Ama xadiidka Ibnu Mascuud warinaya: ina min waraa'ikum zamaanu sabri litamasuku fiihi ajru 50 shuhadaa minkum. Maalmaa dambeeya qofku diintiisa inuu ku dheganaado uu la mid yahay 50 idinka ka mida buu nebigu u tilmaamayay. Sida awgeed qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii hooyana culammadu badhleeyeen nebiye markii dambe noqdeen. Ambiyo badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud ma aha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiyo badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina qur-aanka ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid a a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan.
Yaqiintooduna ay rasmi ahayd, yacni laba midna ma gelin. Waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilaahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: "Waqatacnaahum fi lardi umama." Reer Banu Israa'iil waa googoynay baa Ilahay yidhi oo dhulkaa lagu faafiyey. Minhum alsaalixuuna wa minhum duuna dalik. Kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yihi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideennoo kale. Inagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan. Inagoo dhul muslim degan oo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay. Weliba aabihii hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii uu la joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin warithu hada alkitaab. Asalkana waxaa la yaqaana qofka bini aadamkaahi wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhska dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso oo ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Ilaahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduuh. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la war waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilaahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladu timaadaba Ilaahay leeyahay mar kale waa iska qaadanayaan. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxay? Islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafay. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore hayga dhaafay, markaan waddada saxayaa. Wain yaatihim caradun mithlu yaakhuduuh baa Ilaahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilaahay yidhi. Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxaan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar quran qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwaana ajarkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun: inaynu idhaahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan insha Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno oo calaa hada almadhab qaadanno, iyo inaynu qaadanno madhaba atamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno. Jiilkii hore saxaabadu siday uga baxeen? Sawir yaroo kooban baan waxaan idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega.
Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qeybaha ugu horeeya inay Qur-aanka usoo hordegeen. Waa laga yaabaa riwaayaadka oo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaan. Waa Suurat Alcalaq inta ugu horeysa: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horeeya. Waa Suuratu Mudathir aayaadka ugu horeeya: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabaka fakabir wathiyaabaka fatahir walrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Waa Suurat Lmuzamil aayaadka ugu horeeya: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadkaa ku xiga. Iyo Suurat Alqalam: nuun waalqalami wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaadee dee Nebi Maxamed ku bilaabmay wuxuu ahaa waxyi aan si fudud loogu sheegin, si xooggan loogu sheegay. Yacni dhowr jeer buu Jibriil halkan qabto oo intuu nafta isugu keenay nebiga uu yidhi iqra, uu nebigu lahaa ma ana biqaari, xataa markay neeftu ku dhegi gaadho uu sii daayo uu leeyahay iqra. Waxay culammadu yidhaahdaan alaslu fi tacliim waa in si fudud la isugu sheego, lakin waxay dhahay hadihi almasala waxaa la rabay bay leeyahay fi qimati alintibaahi waasaxwa, in arrinka soo socdaa wax fudud inaanu ahayn in la soo jeediyo. Afarta shay maxay sheegayaane ugu horeeya aayaadkani ka warramayaan? Laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam, iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa ay mas'aladani tilmaamaysaa biljahli inaan diin lagu xejin karin, iyadoo jaahil layay inaan waxba la xejin karin. Asalka diintuna inay ku salaysan tahay. Carab wakhtigeedii waxaa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd, baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa, cadaaladda hala raadiye, kan hala raadiye, wax badan oo kale inay tilmaami lahayd. Laakiin masalatu tawxiidi walcilmi bay yidhahdeen waa wada socotay. Asalku wuxuu yahay markaa aqoon Ilaahay la barto, rusushiisa la barto, aakhire la ogaado, cilmi baa lagu xejin karaa. Waa shayga koowaadee laga fahmaya bay yidhahdaan. Shayga labaadee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyihiin qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada, ama adaa lagu raadaynayaa, adaa sii milmayo sii socda maalinba in muquuranaya, ama adaa wax raadaynayo gruubkaaga isku dayaya inaad biiriso, halkaaga inaad ka dhaqaaqina inaad cid soo biirsato adaa isku dayaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir. Kan isduuduubayow baa la yidhi, kacoo dig, kacoo diin sheeg, rabbigaana weynee, wa thiyaabaka fatahir, naftaada iyo qalbigaaga iyo maradaada iyo waxaagoo dhan daahir yeel, warujsa fahjur, xumahana ka hijrood, walaa tamnun tastakthir, waxaad wadana Ilaahay dartii u wad, xoole ha ku raadinin, adoo ku badsanaya ha samaynin, walirabbika fasbir, jidkaa haddaad qaadana mashaakil baad la kulmaysaaye sabir oo adkaysaa la leeyahy. Yani waxaa lagu bilaabay Nebi Maxamed haddaynu dhahno calayhi salaatu wasalaam waaba aayaadkii labaadee kusoo degay sida culamo badani qabto. Cilmigii ugu horreeyey intuu leekaa waa iqra iyo waxoogaa riyooyina, cilmi intaasuu hayay. Haddana iyadoo cilmigu intaa ku kooban yaha waxaa la yidhi maxay? Mabda'a faafi, mabda'a bilow. Idan waxay yidhaahdaan khayru difaac, si laysu difaaco waxa ugu fiican bay yidhahdaan inaad adigu weerar gasho, in adiga marka lagu arko la yidhaha war waa kii wadaadka mudiin sheegay xagga inooga du. Adigu inaad tahay qofka wax raadaynaya ee isku dayaya dadka inuu raadeeyo. Laakiin insaanku dhibta tirada badan leh uma adkaysto ilaa iyo inuu Ilaahay xidhiidh dhab a la leeyahay mooyaane. Saa awgeed baa waxaa la yidhi Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an waaqwamu qiila wadkur isma rabbika bukratan. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay kan isduuduubayow kac, ka isdadayow baa la yidhi kacoo Ilaahay isu taag. Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa, war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara? Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay, marka koowaad ee aad mushkiladda xalili karay waxaad soconaysaa bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan, inaad tidhaahdo warbal waxay amaahema, inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaad ee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saa awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isdadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa la yidhi. Maxaa lagu cileeyey? Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilaah yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo systemkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fududinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmi inuu yahay laabud. Shahawaadkana xidhiidhkaad Ilaahay la leeday badnidiisaa riixa, inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato. Faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid, inaad diinta faafisid oo markaasi aada faafisid. Saxaabadii iyo nebigii markay masaa'ilkaa ku adkaysteen, noloshu umay fududayn, nolol adag bay la kulmeen. Qaar la torture gareeyo, qaar la dilo, qaar tortureka ku dhinta isagoo Nebi Maxamed arkaya calayhi salaatu wasalaam, qaar torture lagu dilo saxaabadiisa ka mid ah, qaar sidii loo torture garaynayay iyagoo tii u dambaysay ee laga sii daayo. Nooc walba way yeesheen. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen. Soo sheekhu qadiyatu sidqi dan kalama hadlayna, ka run sheegay wixii maxay ballan ay Ilaahay la galeen. Fa minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir baa layidhi. Waxaa ka mid ah qaar sidaa ku dhintay iyagoo jidkii ku taagan iyo qaar sugaya waddadaas inay hayaan. Ilahay markuu saxaabadaa tilmaamaya waxaa lagu tilmaamay: rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami alsalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilaahay leeyahy kuwaasi aanay mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo waxgadista iyo baamisha, lacag xoogsigu ama adduunye xoogsigu aanu ka mashquulinin can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, iyo wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, Salaada ogisteeda marar badan waxaan idhahdaa su-aalaha soo noqnoqda had iyo goor waxaa ka mid ah salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada. Sheekh, dee shaqadii maxaan sameeyaa? Salaadiiba caynkan, salaadiiba cayn. Waayo shaqada xaggeenna muhima, laakiin tan kala agteenna ah taqiilka loo raadiya. Shaqada qiil u raadin maysid iyada, shaqada waa shaqo. Waxaa u baahan in qiil loo raadiyaa waa maxay? Waa salaada iyo saa loo tukanayay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan waxa lagu sifeeyey inay yihiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalin bay ka cabsanayaan. Dad shaqada in laga eriyo, dhaqaala daraad ka yara cabsanaysaa, laakiin qoladani waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo garaadka iyo indhuhu iyo wuxuba gelgelmaan. Cabsida maalintaa ka haysa daraaddeed mar kasta iyaga waxa priority-ga ule number one ah cibaadadooda iyo kuwa kan. Marka waxaan leenahay, kow, ahlu kitaabkii hore hadday gurbada waxay kaga baxeen baynu kaga bixi karnaa. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun waladiina yumasikuuna bilkitaab, kitaabka kuwii qabsanayay. Waxaynu kaga bixi karnaa baynu leenahay wixii saxaabadii Nebi Maxamed kaga baxday calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulullaahi Muxamed iyo qur-aankii koowaadee nebiga kusoo degay siduu u tawjiihiyey, xagguu u diray. Waxaan kaga bixi karnaa baynu leenahay marka aynu garanno waxaynu haysannaa waxa inaga maqan inuu ka qiimo badan yihi. Alictizaaz biddiin, yacni ma waxaan raadinayaa qiimo badan mise waxaan haystaa qiimo? Bini aadamku markuu wax iibsanayo ama wax gadanayo, waxaad wax ku raadisaa maxay? Dee waxa qiimaha badan le inuu xaggaaga soo maro. Shay taafiha ma iibsatid, waxaan qiimo ku joogeen ama waxa kan ma rabtid. Nolosha ma diinkaa qiimo badan oo aynu ilaalinaa mise waxyaabaha kale? Ilahay wuxuuna baraya inaynu diinteenna muctasiin, kuwa ku faano oo xejista, maaha kuwa xejiyo qura. Xejinta waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ilaali, laakiin haddaynu salaadii qabanno waa salaadda iska tuko, laakiin dee bal meelaha aan lagu arkayn iyo su-aalu waa musqusha ma lagu tukan karaa iyo meelaha ma lagu tukan karaa iyo gaadhiga adigoo wada kursiga ma iskaga tukan kartaa iyo meelahaasay su-aaluhu badan yihiin. Laakiin alictizaazu biddiin uu ka gedisan yihi. Diinta hadda inaad muctas ku tahay, saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. War cize iyo sharaf waxa le baa Ilaahay leeyahy Alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacday, munaafiqu se ma fahamsana. Taasi maxay keensanaysaa? Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jabinin.